Marka fursad baanu kuu hayaa oo shirkad ah. Markaasaan waxaa idhi, niyow, meeshaan kugu ogaay iyo nacamti waqtiga ay leedahay fursadaan kuu hayaa iyo shirkad, nacamti maxaa isbedelay? Marka waxbaan ku dacaayaday jiri, ma Xamaraa lagaaga yeeraan iri oo shaqooyin aa ka hesha. Marka muyuu yidhi, wallahi runtii fursad baan kuu hayaa ee niyow aan is aragno oo aan ku imaado. Waayahan dhabriyaan is arkayna insha Allah. Adi subaxii waxaan ballamiyey 8 sac maray ahayd meelaha. Waxaan markaan meelan aadaa, markaan isku Yuusuf iyo Guure ayaa isla socday, meel wada fadhiyey maqaayad meeshana Madbacadda Ummadda, muxuu ahaa, talaal agtiisa, maqaayad caana oo sheex laga cabo waayo. Halkaasaan ku yidhi, halkaasaan idinkugu imaanaa. Markaan imaaday wuxuu ii sheegay inuu fursad ii haayo oo ganacsi ii haayo. Marka buug warbixinna ma jirin, edhikaar ma jirin, walaa dawo walaa wax kale waxa ma jirin. Asagii Cabdiwahaab baa kursisaan wada fadhiyey, kuraas wax lagu cabo. Dan buuggii iyo qalinka aan waday ayaa inta liiga qaaday ayaa liigu yidhi, ma aha nacamti fursadaha iyo caafimaad lagama sheekeen. Waxaa lagu yidhi lacag baa la bixiya oo $30 waa la isku diiwaangeliyaa, darajada noocaanaana waa la gataa oo lacagtiisa lagu gataa. Dan dadaa shaqadan loo sheegaa, dadkaasna dad bay keenayaan oo aana wax kala jirin oo wax kale lahayn. Marka aniga muhiimaddan ka fiiriye, waayo qofku markuu baahan yahay ma fiiriyo duruufaha kaleoo meesha ku hareeraysa ma fiiriye, laakiin muhiimaddu meesha ka fiiriya. Marka waxaan ku yidhi, war waxaan aad sheegaysid ku celi. Wuu ii sheegay, wuxuu yidhi waa la isqoraa, lacagtaa baa bixinaysaa, dan dadaad keenaysaa, lacagtaaba saahilaysaa oo lacag ilaa $240 ayay ahayd haddaad shan qofood qortid. Dan haddii dadkaa dad keena lacag baa helaysaa. Anna marka dukaan la ahaa xisaabta si fiican aan u garanaa. Waxaan idhi marka haddaan shan qof keeno lacagtaan helaa, haddii shantan ka warramin shan ay keenaan, wuxuu yidhi lacagtaa helay. Haddii aan sii wado automatically maskaxdii aan geliyey waa isku dardarsaday. Waxaan idhi meesha waxbaa yar jira, lacagaa jirta. Marka waxaan idhi dhima laha, buuggaygii iyo qalinkiisii aan idhi dhima laha, hal su'aalaan ku weydiinaya, shaygan aa wadid taya ma leeyahay? Marka nin geesiya buu ahaa isagii Cabdiwahaab. Waxay ahayeen haa, alaabtan waa alaab garantiya 100% waxtar leh ayay ugu dhaheen. Dee dad waxa qofka dee markuu shaygan aaminsan yahay nacamti kaleexad ma lahan, si fiican buu sheegayaa. Waxaan ku yidhi hadday saas tahay bas jaanis si anna markaa kubaddaa markaa u degdegaya, banooni aan u degdegaya. Waxaan niyo waa degdegsanahay, waxaana waa baxa caawa jaanis si britol hadduu la yidhaahdo go'aan baan qaadanayaa inaan ku yidhahdo waan kula shaqaynayaa iyo inaan kulama shaqaynaya yidhahdo. Waa soo baxay galabtii, xaafaddaa iska tegey. Dan waxaan arkay wax allaale waxaan arkay oo asxaabteyda waa u sheegay, wax allaale waxaan arkay oo asxaabteyda waa u sheegay. Waxaa ugu horreeyey Maxamed Xudiin, waxaa ugu horreeyey Cabdifataax Daahir Warsame, dadkaasaa ugu horreeyey iyo kuwii kubadda aan galabtii wada dheelayn. War waxaan idhi maanta waxaan soo arkay wax nacamtii la dhegaysan karo oo indhaha laga qarsan kara ma ahayn. Maalintaa kubadda saacad baa la dheelaa, saacaddaa xitaa liima bedelin, xitaa nacamti maskaxdii ma joogin inaan daalanahay in kale I don't know ma garanaayo, meel sallaxa waa ku dheelayna I don't know ma garanayo. Adiga waa soo baxay habeenkii, asxaabtiina u sheegay, war waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, naga wadaa liigu yidhi. Waxaan aniga waxaan soo arkay un waxbaa ka jiraan, bal waayahan anaa bal idinku soo horcelinayo. Haddii habeenkii go'aan iska qaatay, salaad istiqaara u tukaday, waxaa ii soo baxday subaxii inaan shaqadan bilaabo. Laakiin nasiib xumo xafiisaan ka bilaabi kara ma jirin, meel dawo taala ma jirto, meel furan ma jirto. Raggan ayagoo waxba wadan, bilaa lacaga, bilaa waxbaa soo hadda idinkaga sheekeynaya ayaan rabaa inaan shaqadii la bilaabo. Markaan weydiiyey waxa lagu yidhi xafiiskii iyo mee aaway. Waxaa la xafiiska hadda kadib ayaan qorsheynayna inaan furno, lacagna ma haystaan ay ku furaan, weliba kaaga daran dawana ma jirto, waxna ma jirto. Laakiin aniga go'aan baan qaatay, anigoonan arkin xafiiska ayaan shaqadii bilaabay, lacagtii diiwaangelintaa bixiyey, lacagtii dawada bixiyey, anoon xitaa xafiiska arkin. Sababta ugu weyneedna waxay ahayd aniga ayaa waxaan doonayay oo u haraadanaa qorshe ama nidaam aan nolosheeda ku beddelay, sidee ku heshaa, taa baan fiirinaya. Laakiin kama fiirin dadkan lacag la'aantooda iyo wax la'aantooda, aniga ma fiirin. Sidoo kale waxaan kaloo raadinaya fursad, waayo waxaa jira aniga carruur aniga aan dhalay ayaa jirta, hooyaday baa jirta oo aniga markii hore aan caawin jiray, iyo kuwo kaloo adeer oo ah. Dadkaa marka si aan u caawiyo waxa ay cunaana aan u helo, waxaan ku qasbanahay shay kasta inaan aqbalo oo aan qabto, everything. Waana dareemi kartaan hooyadu.